Khud qaado oo jaariyatan, jaariye qaado, addoon min asabyi hayraha, midaan iyada ahayn ka qaado, adigu dib u noqee, qaado maarata mid kale qaado. Marka waa loo bedelay. Qaala wuxuu ihi: wactaqaha, waa xoreeyey nabigo, watazawajaha, waa guursaday. Safiya markaa kadib ay nabiga xaas ay ku soo wareegtay ayuu xoreeyey, kadibna waa guursaday maarata nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka qayb kalea inoo iman doonta oo dhihi hadda meesha siyaaqan waxaa weeye inay maaratay nabigu uu u diray ninkan kada oo uu yidhi: tan iska daaya, mid kale ka ord kala soo bax sabiga. Marka riwaayad dambe inoo imanaysaa waxaa laga fahmayaa inuu markaas uusan waxoogaa uu qanci waayey. Markaasaa waxaa la dhihi riwaayadaa dambe ayaa waxay bisabcati arus, toddoba madax ayuu ku bedeshay. Marka gabadhan Safiya markii ninkii laga qaaday toddoba addoon oo kaleeto ayaa loogu bedelay, si maaragtay naftiisii ay u raali noqoto, u dhiib noqoto, oo ninkii uusan u noqonin nin la jujuubayo, maxaa xoog wax lagaga qaatay, maarata uusan u noqonin qalbi dherarkiisii. Marka tacwiid weeye. Marka lafdiga inoo iman doona fashtaraada waxaa la dhahayaa wuu u bedelay maarata. Idhab, tag buuri oo fakhud qaada jaariyatan, jaariyo, hayraha, iyada keyrkeed ahayd. Khud qaada jaariyatan min asabyi hayraha. Qaala wuxuu uhi: wactaqaha, waa xoriyo nabigu, tazawajaha. Faqaala lahu Haabitun, Haabit baa wuxuu ihi: yaa Abaa Xamzata, Abaa Xamzow, maa asdaqahaa, muxuu meher u siiyey? Qaala wuxu uhi: nafsaha, nafteedu meher u siiyey. Actaqaha, waa xoreeyey. Ilaa hadda addoon lagama dhigin oo maaragtay la sururiyaysanaya lagamuusa dhigine, wuxuu ka dhigay nabigu sala allahu alayh wasalam xaasaskiisa mid ka mida ayuu ka dhigay. Watazawajaha, waana guursaday. Xataa idaa kaana, hadduu ahday biariiqi, ariiqii haddii la sii socday oo waddadii ilan Khaybar baa laga tegey, Madiina loo sii socdaa. Xataa idaa kaana biariiqi, hadduu ku sugan yahay nabigu, jahazathaa, waxaa u diyaarisay lahu isaga Umu Sulaymin, Umu Sulaym, Anas hooyadiis ayaa u diyaarisay, yani sidii ula gurigari lahaa ee ruux aroosa loo hagaajin lahaa ayay u hagaajisay. Faahdathaa lahu min alleyli, habeenkiibay markaa u soo gelbisay. Faahdathaa, way u soo hadiyeysay, lahu isaga, min alleyli, habeenkii, intay maalintii soo dhaashdhaashtay oo maaratay sidii ruux aroosa sidiisii loo ay u soo hagaajisay ayay markaa habeennimadkii ayay u keentay. Faasbaxa nabiyu, nabigu wuxuu ahday sala allahu alayh wasalam caruusan, habeenka iyada ahayd bu caruus noqday. Faqaala wuxuu ihi: man kaana cindahu shayun, qofkii waxaya, falyaji bihi, hala yimaado. Nabigu waa guri galay, habeenkii xaaskiisii buu la baryey. Markuu xaaskiisi la baryey subaxdii weliimad in la sameeyo soo maaha. Qaala nabig wuxu uhi sala allahu alayh wasalam asxaabtiisibu wuxuu ku yidhi: ninkii waxayaayo waxa keeno, ninkii waxaya raashin ah ha keeno. Qaala wuxuu ihi: wabasada, wuxuuna fidiyey, nidcan, masalle ayuu fidiyey, masalle ayuu fidiyey. Marka masallahaas sida inoo iman doonta waxaa weeye waa la xaqxaqay horta markii dhulka hore dhulkaa la jilciyey oo si yar god ah baa laga dhigay, si waxaan alaabtantada maarata lagu soo ridayaayo aynan u kala yaacin oo maaratay wixii yani dareerhayaayo uusan maarata uga daadanin ee ay u yeelato sal iyo gudo ay u yeelato maarata. Wabasada nidcan buu fidiyey masalle. Qaala wuxuu ihi: fajacala rajulu, wuxuu gudagalay, yajiinu, la imanhayo, bilaqidi, caano fadhiya. Wajacala rajulu, ninku wuxuu gudagalay, yajiiu bitamri, kuna inuu timir keenahayo, kii timir haye. Wajacala rajulu yajiu, inuu la imanhayo, bisimni, subag. Faxaasuu xaysan, faxaasuu, waxay hagaajiyeen, xaysan, xays bay hagaajiyeen. Fa kaanat waliimatu rasuulillahi, rasuulka ilahi waliimadiisii sa ayay ahayd. Wax isaga jeebkiisa iyo maalkiisa oo uu ku bixiyey arrinta iyada ahayd maysan jirin. Ee maxaa muxuu ah weliimo noqday? Waxaa weliimo noqday jeeshkii iyo ciidankii wixii laga soo aruuriyey ayaa maxay noqdeen? Weliimadii Safiya bint Xuyayn ayuu noqday maarata. Marka qofku wixii uu markaa uu heli karo unbuu weliimo ka dhiganhayaa, wax uusan heli karin weliimo ka maaratay uma raadinhayo maarata. Fa kaanat waliimatu rasul lahi bay noqotay sala allahu alay slam. Qaala waxadathana Aburabiic Azahraniyu qaala xadathana Xamaadu, yani ibna Zayd, can Thaabit wa Cabdilcaziiz ibna Suhaybin can Anasin xa waxadathana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadathana Xamaadu, yani ibna Zayd, can Thaabit wa Shucaybin ibna Xabxaab can Anasin xa waxadathana Qutaybatu xadathana Abu Cawaana can Qataadata wa Cabdilcaziiz can Anasin xa waxadathana Maxamed bn Cubayd, Maxamed bn Cubayd Algubariyu qaala xadathana Abu Cawaanata can Abi Cuthmaan Can Anasin xaa waxadaثana Zuhayr bni Xarbin qaala xadaثana Mucaad ibn Hishaam qaala xadathanii abi qaala can Shucayb ibni Xabxaab can Anasin xaa waxadathanii Maxamed bn Raaficin qaala xadaثana Yaxya bni Aadam wa Camr bni Sacdin wa Cabdirazaq jamiica can Sufyaan ayagoo ka warinaya Sufyaan, can Yunus ibni Cubayd uu ka warinaya can Shucayb ibni Xabxaab can Anasin, kulluhum dhammaantood can inabiy uu ka warinaya sala allahu alayh wasalam annahu actaqa inuu xoreeyey Safiyatu, Safiyata inuu xoreeyey, wa jacala uu yeelayoo cidqahaa cidqigeediina sadaaqahaa uu ka yeelay. Intaasoo dhan waxay ka wariyeen nabiga sala allahu alayh wasalam inuu nabigu xoreeyey, yani Safiya inuu xoreeyey, meherkeediina uu ka dhigay xorayntii uu xoreeyey. Wa fii xadiidi Mucaawiyata waxaa ku sugnaa can abiihi tazawaja waa guursaday. Wa fii xadiidi Mucaad can abiihi tazawaja waa guursaday nabigu Safiyata buu guursaday, wa asdaqahaa wuxuuna ku sadaaq siiyey cidqahaa, xoraynteedii ayuu sadaaq ooga dhigay, cidqahaa ayuu sadaaq ooga dhigay. Qaala waxadathanii Yaxya bna Yaxya qaala akhbaranaa Khaalid bni Cabdillaahi can Mutarif can Caamir can Abi Burdata can Abi Muusa qaala wuxuu uhi qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam, fi ladii kii yuctiqu xoreeyey, fi ladii ay fii shani ladii kii xaalkiisa yuctiqu xoreynaya jaariyatahu addoontiisa uma yatazawajuhaa guursanaya, lahu ajraani, laba ajri baa usugnaatay. Ninka addoon intuu leeyahay addoontii xoreeya kadibna guursada, laba ajri buu leeyahay. Lianna qofka haddii uu addoonnimo soo maro dadku way liidahayaan, dadku waa ka hooseeya. Marka inuu addoonnimadii uu ka bi'iyo marka hore kadibna uu guursadaayo waxay u keenaysaa inuu qofkii uusan qiimo dhicin, qofkii inuusan qiimo dhicin. Marka ninkii intuu addoontiisa xoreeya kadibna guursada laba ajri buu leeyahay, laba ajri buu leeyahay. Qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadathana Cafaanu qaala xadathana Xamaad ibna Salamata qaala xadathana Thaabit can Anasin qaala wuxu uhi kuntu waxaan ahaa ridfa Abi Talxa, Abi Talxa ayaan ahaa radiifkiisa yowma Khaybar, maalintii Khaybar. Waqadamii lugtayduna tamusu ay taabanayso qadama rasuulillaahi, rasuulka ilaahay lugtiisa ay taabanayso, lugta xaggeeda hore wey. Qaala faataynaahum waanu u nimid nimankii Yuhuudda ahaa xiina bazaqat ishamsu, qoraxdu markay soo baxday, bazaqat ishamsu, qoraxdu markii ay soo baxday ayaanu nabiga ayaanu soo gallay Khaybar. Waqad akhrajuu ay soo bixiyeenoo mawaashiihim xoolahoodii ay soo dareeriyeen. Wa kharajuu ay la soo baxeenoo bifu'uusihim gudmahoodii iyo wixii ay geedaha ku gogoynayeen ay la soo baxeen. Wa makaatilihim ay la soo baxeen dambiilahoodii iyo wixii ay alaabta suuqa kaga soo adeegan lahaayeen. Wa muruurihim ay la soo baxeen majarafyadoodii iyo badeeladoodii ay la soo baxeen maarata. Yani dadkani waxay ahaayeen dad beeraley a bay ahaayeen. Marka beeraha wixii ay kaga shaqaynhayeen iyo waxay khudaarta kusoo qaadan lahaayeen iyo waxay geedaha iskaga goyn lahaayeen, qalabkoodii iyaga oo maaragtay la soo dareeray ayaanu ku kulanay bu maarata. Faataynaahum waanu u tagnay xiina bazaqat ishamsu, qoraxda markay soo baxday. Waqad kharajuu walxaal qad akhrajuu ay soo bixiyeen mawaashihim xoolahooda ay soo dareeriyeen. Wa kharajuu ay soo baxeen oo bifu'uusihim ay la soo baxeen gudmahoodii iyo makaatilihim dembiilahoodii iyo wamuruurihim maarata majarafyadoodii ama badeeladoodii. Sowma qumani horta lafdigaas majaraf sooma ya maxaan baalkan isticmaala muxuu badeel? Haa, badeesha wakaa luqadiina badeesha saasaan dareemaya moogta ya badeel. Ha, dad baan badeesha mooye aan majarafkaaba garanayn moogta. Marka waxaan rabay inaan ay fahmaan majarafkan waxa uu yahay. Faqaaluu waxay kelimadana kelima carabiya weeye manjaraf, waa tii wax lagu jiidaye maarata wax lagu xaaqayo. Faqaaluu waxay yidhahdeen Muxamadun walkhamiisu, wale waa Muxamed iyo ciidankiisii ay yidhahdeen maarata, waa laydin soo galay saasay yidhahdeen maarata. Qaala wuxuu uhi wa qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam kharibad Khaybaru, Khaybar baa yaa kharowday. Kharibad Khaybaru, Khaybar allaha kharibo. Inaa anagu idaa nazalnaa haddaan degno bisaaxati qowmin, qowm duleedkood haddaan degno, fasaa'a waxaa xumaaday sabaaxu lmundariina, kuwii loo digay subaxoodii ayaa xumaaday. Leanna subaxda dagaalun wey waxay sugtaan, dagaal lala dagaalamo wey waxay sugtaan wey. Haddii laga adkaadana la addoonsado, raggooda la laayo muxuu aha. Qaala wuxuu uhi wahazamahum allahu, ilaahay baa jabiyey caza wajalla.
Wa waqacad way dhacday oo fii sahmi Dixyata, Dixya nasiibkiisii, jaariyatun baa ku dhacday, jamiilatun oo qurux badan, gabadh qurux badan ayaa waxay ku dhacday Dixyo nasiibkiisii. Oo nasiibkaasna marka waxaa weeyaan macnaha nabiga inuu ka codsaday inuu addoon siiyo, kadibna orod addoon la soo bax, kadibna gabadhan Safiyo ay gacantii kusoo dhacday. Kadib waa laga daba yimid oo waa kii la yidhi gabadhan adi mooye cid kaloo ay ku habboon tahay ma jirta, rasuulka Allow. Dee muxuu ahaa Dixyana? Wuxuu ahaa nin ka mida saxaabada kamida buu ahaa, oo weliba laga leebal sarreeyo, rag ka mudan oo ka waaweyno ay jiraan. Marka maadaama laakiin isaguna wuxuu ahaa ninkuu Malakul Jibriil isku soo ekaysiin jiray Dixya, oo isagoo suurada muxuu ahaa Dixye leh ayuu u iman jiray. Markaas dadku waxay u malayn jireen Dixye inuu yahay, waana Malakul Jibriil oo nabiga la hadlayo oo waxyiga u keenayo o la sheekaysanaya ayay dadku waxay u malaynayaan inuu Dixye yahay. Mana aha, waa nin qurux badan buu ahaa. Marka Dixye wuxuu yihi marka wawaqacat fii sahmi Dixyata, Dixye waxaa ku dhacay nasiibkiisii jaariyatun jamiilatun, gabadh qurux badan. Fashtaraahaa rasuulu llahi baa iibsaday sala allahu alayh wasalam bisabcati ar'usin, 7 madax ayuu ku iibsaday. Marka u iibkanu yani inuu ku gatay ma aha oo bic iyo share meesha uu jire, tacwiid weeye, wuxuu ugu bedelay waay. Gabadhii Safiya ahayd wuxuu nabigu oogu bedelay ninkii Adixiye ahaa 7 nafood oo kaleeto ayuu oogu bedelay, 7 nafood oo kale ugu bedelay. Uma dafacaha waa u dhiibayo ilaa Ummu Sulaymin. Markay gabadhii kusoo wareegtay nabiga wuxuu u dhiibay Umu Sulaym buu u dhiibay, tasnacuhaa inay hagaajiso lahu isaga ay u hagaajiso, wa tuhayiuhaa oo ay u diyaariso, wa tuhayi'ahaa ay u diyaarsan. Qaala wuxuu uhi waxsibu waxaan u malayn qaala inuu yidhi wa tactadu fii beytiha, beedkeeda ay guriga yani Umu Sulaym gurigeeda inay ku cidda tirsato. Ciddana ma ahay, waxa weeyaan markaas istibraa, leanna naagaha ee dagaalka lagu qabsaday ee ragga uu qabeen waxaa la rabaa inaan muxuu ahaa markaaba aan la isticmaaline, intii ay laga ogaanhaya calooshooda inaan ilmo ku jirin in la sugo. Hadday gabadh yar tahay oo aan muxuu ahaa ama aan reer lahayn waa la isticmaalaya, laakiin haddii ruuxa dumarkii uu ruux la qaba ahaa, uur markaa la arkayana ayna lahayn, naag lagu dhaqanhayana ay ahayd, waxaa la dhahayaa laagtaa waa la sugi ilaa raximkeeda laga ogaado inuu maarata ayna ilmo ku jirin oy caado ka hesho ayaa maratay la sugahaya. Marka watactadu way maaratay watactadu fii beytiha, beyt gurigeeda inay ku cidda tirsato oo ay istibra ku samayso oo lagu ogaado gabadhan inaan caloosheeda ilmo uusan ku jirin, ilmo ku jirin. Wahiya Safiyatu bintu Xuyayin bay ahayd, ruuxa isaga ana Safiya ayay ahayd ay maarata ay diyaarinayso. Qaala wuxuu uhi wajacala rasuul lahi wuxuu gudagalay sala allahu alayh wasalam, wajacala rasuul lahi wuxuu yeelay sala allahu alayh wasalam waliimataha, weliimadeedii wuxuu ka yeelay altamra iyo walaqida iyo wasimna buu ka yeelay. Weliimadii uu nabigu sameeyey maxay noqotay? Timir iyo caano fadhiyo oo gadhoodha iyo maarata subag ayay noqotay maarata. Intaas ayaa laisku hagaajiyey. Fuxisat ilardu, arladii baa la xaadxaadhay weeye, afaaxiisa xaadxaadhid, si aynan subagankada meesha lagu shubay iyo alaabtantada wixii maa'icahe dareerahayaay uusan u daadanin ayaa meeshii god laga yar dhigay. Markaa kadib baa haraggii la dhigay, kolkaa kadib baa alaabtii lagu maarata lagu daadiyey maarata. Fuxisat waa la qoday alardu arladii afaaxiisa qoditaan. Qoditaan la dheeranaya ma aha, xaadxaadhid waay, si masallahana meesha uu si fiican ogu qabto, wixii ku ridaa wixii lagu ridaana uusan u daadanin. Wajiia waa lala yimida bilintaaci baa la yimid masallihii, fa wudicad waa la dhigay fiihaa meeshii la xadhxaadhay baa la dhigay. Wajiia waa lala yimida bilaqidi, caanihii baa lala yimid gadhoorhka ahaa, wasimni subagii baa lala yimid. Fashabica annaasu, dadkii way dhargeen. Haddii meeshii uu nabigu isugu keenay sala allahu alayh wasalam saxaabadiisu ay isu keeneen alaabtaas, alaabtii waa laisku xashay. Marka waa la isku xashay, timirtii iyo caanihii baa la isku xashay, subagiina waa lagu koosaaray. Waxaa la yidhahdaa xays. Markii saddexdaas la isku daro xays baa la yidhahdaa. Marka xayskaasa dadku way jecel yihiin. Markaas arrintii waxay noqotay markaas in xays meeshii arooskii meesha xays, marka dadkii way ka dhergeen wixii meesha la keenay intisaal la isku yeelay ayay waxay noqotay Weliimadii maarata Xafsa, maaratay Safiya ayuu noqday maarata. Wajiia bilindaaci baa lala yimid oo fawdicat fiiha. Wajiia bilaqidi wasimni baa lala yimid oo fashabica annaasu, dadkii way dhargeen. Qaala wuxuu uhi, waqaala annaasu, dadku waxay dhaheen, laa nadri, ma ogin, atazawajahaa, miyuu guursaday nabigu, ama ittakhadahaa uma waladin, mise wuu iska isticmaalhayaayo umu walada ayuu ka dhigan hayaa, ma garanayna dhahay. Gabadhii nabigu waa aroosay sooma? Mar hadduu aroosay, marka laba midka ay tahay bay marka ayagu ay isweydiiyeen: maxaaskiisiibuu ka dhigtay oo nabigu waa guursaday, toos buu guursaday, mise wuxuu ka dhigtay addoon uu maaratay uu isticmaalahayo ayay noqotay maarata? Labadaas kala warsaday yay isweydiiyeen ayagii. Haddana warkoodii sii waday, waxay yidhahdeen, qaaluu, waxay yidhahdeen, in xajabahaa, haddii uu xijaabo oo dadka uu ka qariyo, fahiya imra'atu, waa xaaskiisii. Wain lam yuxjibhaa, wain lam yaxjubhaa, haddii uusan xijaabinna ee awrka intay la fuushay iyadoo mada maarata aan xijaabnayn, fahiya umu waladin, umu walada weeyaan, waa addoonnimadii mausan weli ka saarin waay. Falamaa araada, markuu doonay, an yarkaba, inuu fuulo awrkii, markii uu doonay intuu awrkii la raray, awrkii inuu fuulo uu doonay, ayuu xajabahaa, xijaabay oo marka dadkii ka qariyey. Faqacadat, way fadhiisatay, calaa cajuzi lbaciiri, awrka gadaashiisa, nabigu meeshu fadhiyay gadaashiisa ayay fadhiisatay. Facarafuu, waxay oqoodeen, annahu isagu qad tazawajahaa, inuu guursaday, inay nabiga xaaskiisii tahay ayna addoon ahayn ayay markaas yay garteen. Falamaa danow, markay soo dhowaadeen, min almadiinati, Madiine markay u soo dhowaadeen, ayuu dafaca rasuululahi, rasuulka Ilaahay dhaqsaday, sala allahu alayhi wasalam. Rasuulka Ilaahay waa degdegay. Wa dafacnaa, annana waan degdegnay. Muddaa laga maqnaa, Madiine laga maqnaa. Marka mar haddii magaalada soo dhowaatay, nabigu waa degdegay, saxaabaduna waa degdegeen, way caydhsadeen, awrtoodii baa la caydhiyey. Qaala wuxuu yihi, facaharat innaaqatu, hashii baa turanturootay, alcadbaau ee cadba ahayd, hashii uu nabiga xaaskiisu saaraa ayaa turanturootay. Wanadara rasuululahi, rasuulka ilahi waa ka dhacay, sala allahu alayhi wasalam. Wanadarat, iyadina way dhacday, labadoodii way ka dhaceen. Faqaama, waa istaagay nabigoo, fasatarahaa. Ilan ruuxa haddii uu dhaco waa kala muuqanaya maarata, oo ogadiisa meel aan loo baahnayn ayaa muuqanaysa. Markaasuu nabigu intuu istaagay ayuu qariyay maro iyo maarata ku degmay. Waqad ashrafat innisaau, haweenkiina way fiiriyeen waay. Waqad ashrafat innisaau, haweenkiina way fiiriyeenoo faqulna, waxay yidhahdeen, haweenkaasna waa kuwee? Waa nabiga xaaskiisa sala allahu alay slam la socday, markii hore la socday ayaa gabadhii fiiriyey. Waqad ashrafat innisaa, haweenkii baa fiiriye. Faqulna, waxay yidhahdeen, abcad allahu alyahuudiyata, yahuudiyantada Allaha fogeeyay dhaheen, Allaha fogeeye. Nabiga Ilahay bay muxuu ahaa awrkii ka riday oo iyada waaba nuxuus. Naagta arooska ahe muxuu aha ka riday nabiga Ilaahay ka riday, hashiis ka riday, waaba nuxuuso, wax muxuu ahaa lasii wata ma aha bay dhahen. Ila masayr baa galay oo marka haddii ayaga lala guursaday waxoogaa waa masayreen. Marka abcad allahu alyahuudiyata bay dhahen. Qaala wuxuu uhi, qultu waxaan idhi, yaa Abaa Xamza, Abaa Xamzow, awaqaca rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilahi miyuu dhacay oo hashii miyuu ka dhacay markay hashi kuftay? Qaala wuxuu uhi, i wallahi, ha, laqad waqaca, waa ka dhacayo, dhulka ayuu gaadhay oo ka dhacay maaratay, saas maarata. Marka intaa kale haddaan bilowna waxoogaa way naga yar dheeraanaysaa, halkaas ku joojeenaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim, wasaxbihi wasalim, wasaxbihi wasalim, wasaxbihi wasalim, wasaxbihi wasalim.